Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waa walaashiina Umu Cabdiraxmaan oo idin wada, maasha Allah tabaarak raxmaan, casho yar oo aad iyo aad maaragtay u fudud, borotiin la caruurta nafaqeynaysa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan sameysanaynaa baradho with cheese ama maaragtay baradho mozzarella cheese oo la isku sameeyey, maasha Allah. Foornada ayaan ku sameysanaynaa. Alaabtu saa isu jiijiidanaysa quruxda badan ayaa inooga soo baxaysa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa wax yar oo fudud oo ilmuhuna maaragtay ay ka helayaan, kuuna korinaysa, cayilinaysa ilmaha caata caatada oo kale maaragtay, maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad bay ugu roon tahay, ama dadka waaweyn ee u baahan xitaa inay naaxaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maxaynu ka sameysanaynaa caawa cashadeena yar? Waxaan ka sameysanaynaa baradho almost ilaa 1 kiilo, adigu qof walba intii ku filan ayuu ka sameysanayaa. Baradho ilaa 1 kiilo ayaan maaragtay galka kasoo fiiqay. Baradhada waa igu yaryar tahay, baradho yaryar weeyaan, haddana taas un baan haystay, taas ayaan ka isticmaalayaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Baradhadaas ayaan soo fiiqan, maasha Allah. Baradhada waxaan usoo googoosaneynaa si warwareeg ah ayaan usoo jarjaranaynaa. Markaan soo jarjarano, insha Allah, iyo waxaynu ku darsanayno dib ayaan iskala eegi doonaa. Maasha Allah asxaabay, baradhadeena way soo googoosanay. Waxaan kusoo shubanaynaa bayragiska aan ku gashan lahayn foornada. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo cusbo ah ama milix, ku badin mayno, wax yar oo maaragtay taste inoo siisa iyo dhadhan ayaan maaragtay aynu kusoo darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa nus qaando oo ah filfisha madow. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa nus qaando oo ah oregano. Maasha Allah, caawa roob baa noo da'aya. Waxaan kusoo darsanay wax yar oo oregano ah. Then waxaan sameynaynaa intaas ayaan si fiican maaragtay isugu dhex gelinaynaa. Maasha Allah asxaabi, intan haddaa caruurta siisiin aad iyo aad bay uga heli doonaan, maasha Allah, oo maaragtay ay ugu farxi doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin, maasha Allah. Si fiican markaan sidaa dhexda uga soo gelino ayaa waxaan kusoo darsanaynaa nus bakeeri caano ah si ay maaragtay baradhada inoogu bislaato. Baradhadii oo qalalan maaragtay ma gelinayno foornadii. Waxaan u baahanay waxaan ku qoyno soomahan. Waxaan ku darsanaynaa nus bakeeri caano ah oo caanaha full fat ah ayaan isticmaalayaa. Ina caano waad isticmaali kartaa, low fatkana waad isticmaali kartaa, laakiin maaragtay waxaan ku isticmaalayaa caanaha full fatka nus bakeeri, nus koob yacni. Bakeeriga shaaxa ayaan kusoo qiyaastay, halfkiis ayaan isticmaalayaa.
Haddana waxaan kusoo daranayaa hal bogos ama hal culbad oo ah qishta ama qaymar, qofba siduu u yaqaano. Qishtatu qaymar weeyaan, waa Sacuudiyaan. Maasha Allah, taas ayaad maaragtay haddana si fiican ugu soo darsanaysaa. Haddii aanad haysanin qishtada, waxaad sameynaysaa jubniga maaragtay ama cheese oo dareeraha ah ee sida qishtada oo kale ah ee jubnatul maraaciga ayaad ku darsanaysaa haddaad kan aanad haysanin. Intaas ayaan haddana si fiican u dhex gelinaynaa si ay baradhadoo dhan u wada gaadho. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediinba foornada ayaynu gelinay. Maxay tahay waraqada oo loogu talagalay in cuntada lagu gashto foornada ayaan dusha kaga daboolay si ay huur u siiso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kor iyo hoosba waan kaga shiday si ay degdeg igu bislaato. Maasha Allah, waa ujeediin waxay ku jirtay ilaa adiga almost 30 daqiiqo ayay ku jirtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanihii iyo alaabtii wixiiba maaragtay bataatigii ku bislaaday, si fiican ayuu u bislaaday, waayo lamana dhaqaajinin, ma burburaayo. Halkanna waxaan ku haystaa mozzarella cheese oon soo hooshay. Mozzarella cheese ayaan haddana si fiican korka uga saarayaa. Alaabtan wax kale in lagu cuno ma u baahna, haddaad rabtidna rooti ayaad ku cunaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan weeyaan. Iyadaaba qofka halka qidca la siiyo ayaa maaragtay barbar u tuuraysa. Cheese markaan taa kusoo dhamaysano, haddana waxaan soo qaadanaa cheese kale ee maaragtay iyadana hamburgerka iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Taas ayaan haddana maaragtay korka kasii saarsaaraynaa. Maasha Allah, saa ujeediinba, yacni qidcad qidcad ayaan usoo saarayaa, lix xabo ayaan dusha kasoo saarayaa si maaragtay isu qabsato baradhadii oo sideeda ay kuugu soo go'do oo qof walba maaragtay halkiisa gobol aad saxanka ugu saartid. Maasha Allah, saas ayaad maaragtay quruxda badan ayay noogu soo baxday. Then korka waxaad kaga daadinaysaa wax yaroo paprika ah. Paprikadu maxay siinaysaa? Color gaduud qurux badan bay siinaysaa, korka ayay kaaga casaynaysaa. So anigu ma haysti, way iga dhamaatay paprikadii. Maxaan haystaa? Yaanyada shiidan ee qalalan ayaan haystaa. Meeshii paprikada taas ayaan ku bedelanaya, wax yar oo been ayaan korka kaga siinaya, kaga darsanaya si ay golden golden igu noqoto oo igu qurux badnaato. Cheese kaligeed way qurux badnaanaysaa, way casaanaysaa, laakiin waxaa kasii qurux badan markaad wax yar oo paprika korka kaga shubtid. Haddana foornada ayaan ku celinaynaa, markaan qaybta sare bas ayaan kaga soo shidaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeediin alaabteena sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, haddana waxaan sameynaynaa, waan goosanaynaa bal alaabtii say noqotay, say maaragtay isu jijiidanaysa, say isu qabsatay. Cheese-tii, labada cheese oo ku dhalaalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, udgoonkeeda lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Saxan ayaan soo qaadanaynaa. Then waxaan sameysanaynaa qayb ayaan la soo baxaynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ishiina ma idin macalina alaabta say isu jijiidanaysa, saa quruxda badan ay kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, caruurtiina u sameyn doontaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah, tacamkeedana walaa arwac, yani aad iyo aad bay u macaantay saraxatan, aad iyo aad. Waa say u bislaatay, say u kala daadanayso waa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad baa uga heli doontaan asxaabii. Soo tijaabiya, feedback naga soo siiya. Waxaan idin leeyahay meel kastoo ku nooshihiin bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Allah waxaan ka rajeynayaa nimco walba inuu nuqsaanteeda inaga haayo. Intii aan haysanina Allah inuu u siyaadiyo, intii haysatana Allah inuu u barakeeyo. Waxaan idin leeyahay asxaabi, videogan inta ku xiga ku kulmayna amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.